Ma dhihin, kuma saqajaamin. And actually muuqaalo waxaa jiro, haddaanan qaldaneen, hadda sanad camal laga joogo oo dhalinyarada mar article New York Times a kasoo akhriyey, New York Times ay dhahayeen "Christianity is going down and diin Islaamka yani kobceyso" markaa fiirisid
Fast growing religion, yeah.
Aad iyo aad ha. Marka aniga haddii afaaro kale aa wado, articlekaas waa ka gaabsan lahayn, maba soo bandhigi lahayn. Sidaa usoo ordayay muuqaala kasoo duubay. War waxaa dhahay this is a year ago, waxaa dhahay dhalinyaro, meeshan fiiriya, article soo baxay, diimahan kale oo Islaamka ahayn hoose usii socdaan, midaasa kobceyso. Waagaas dhalinyarada ila socotay ee ugu xirneed actually waxaa umalaynayaa inay weli xasuustaan arrinkaas. Marka in waxaas o dhan la iska indhitiro oo suuqa la geliyo waxyaabo aan soconaynin. Aniga evidence cad ma hayo dadkan in laaluush ay kasoo qaateen dowladda Etoobiya, ma hayo caddeynteeda. Tuhunkaas wuu igu jiraa, laakiin taas waa mid. Midda kale hadda meesha taagana waxay tahay, hadda maxaa xal ah? Fiiri, aniga arrimahayga Etoobiyaanka horta distraction wuu dhacay 3 maalin ah, laakiin arrinkayga inuu meesha kasii socdo oo dhalinyaradii mar habaabiyeen oo qofkan waa gaal ay ka dhaadhiciyeen dhalinyaradaas, in ayagana aan u caqli celiyo, aan dhaho waxaan waa distraction, waxaan waa ka leexin. Aniga lacag kuma qaato, aj lacag kama sameeyo TikTok. Hadda dhalinyaradu sheegaya, weligay $1 xitaa kama sameeyan. Programyadan la furto iyo subscriptionkii ma gelin. I know how to do all of that, laakiin ma gelin. Wallaahi intaas waxay iga tahay wax uun soo gudbi. Siyaasad galaa la dhahay, orod baarlamaan u orod, ma gelin. Qof xildhibaana weli islama hadlin. Maamul goboleedyada mid ka mid a waa kasoo jeedaa, waa run. Car waa kaasa hal muuqaal anigoo ammaanayo hal isoo inta hala keeno, ma fahamtid? Anigoo calan aan kan Soomaaliga buluuga ahayn wato, ka Maraykankan markii laga reebo calan, laakiin Soomaaliya maamul goboleed wato, car hala keeno. Intaasoo dhan ma jirto. Dhalinyaradii marka qaarkood iimaankoodii wuu adkaada, way igu dhegan yihiin ilaa hadeertaan oo commentiyadii way ku dagaalamaan, waa aragtay. Laakiin kuwa waxaa jiro, ha, kuwa waxaa jiro owl ayaga yaa ii bilaababa ee uga caddeed, iyo kuwo aan isdhihi karo waa lasoo organize gareeyey oo waxaa la yidhi ninkan let's do whatever possible si TikTokiisa yani hoos loo dhigo.
Waxaa hadda ku keenay
Marka hal dardaaran aad u hadla waa ogahay. Halka dardaaran waxaa waaye, war walaalayaal, haddii Soomaalnimo idinku jirto, Soomaalnimo haddii idinku jirto, xilli xasaasiya la joogaa oo dalkeeni qalqil uu ku sugan yahay. Waxaa hadda hubaa aniga Abiy Axmed inuu qol ku jiro, conspiring uu wado. Waa hubaa, waa 100%. Waxaa umalaynaa qof walba Soomaali ah maanta inuu og yahay in xaaladda meesha ay marayso, Masar saxiix aa la galnay iyo Eritrea iyo conspirinaa socdo, arrinaa socoto dalkan iyo dadkiisa iyo lagu burburinayo. Marka meeshaasay joogtaa. Aniga hadda gabdho isqaqabsaday oo kale TikTok iyo YouTube iyo hanigeenina baabkaase. Haddaa waxtar leedihiin oo aad rabtiin views fara badan iyo waxaas inaa heshiin, arrimahan ka soo hadla, because hal qof oo hadlayo qaylinaya waxba ma tarto.
Su-aalaha horta annaga maanta ma waxaan kugu wacnay aan annaga shaqadaadii iyo waxaa haysay iyo arrimaha kaaga soo qaadnay oo halkan kuu soo fadhiisanay wax kale ma aha. Dagaalkaa kula jirtay Etoobiyaan waxaa samaynaysa dhan kugu taageernaa. Waxa meeshaan laguu soo fadhiisay waxay tahay waa faith, waa people of faith aan annaga dhan. Adiga waa ka mid tahay. Marka they question your faithkaaga, adiga faithka aad leedahay ay question geliyeen. Aniga waxaan rabaa inaan laba mar ku weydiiyo. Midaan ku weydiinaya waxay tahay, ani su-aal inaan ku weydiiyo oo arod kugu adkaata ma rabin, laakiin adiga inaa ismaamushidaan rabaa. Waan dhaqanaa wax meesha ka socda. Marka koowaad horta waxay tahay, waa kuusoo noqonaya faithka. Adiga Soomaalinimadan zaa'idka kuugu jirto iyo jeceelkan Soomaali aad jeceshahay, calankan aad jeceshahay, ma hooyada iyo aabaha waxay kugu soo barbaariyeenba, ama waxa markaa Maraykan timaadaa waddanka jeceela u qaaday iyo waddanka dagaal u hiilinaysid, dhalinyarada aa wanaag tusisay kaa tahay?
Great question. Waa su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa kusoo koray, aa kusoo barbaaray xaafad la dhow Bulxubey, magaalada Muqdisho, dadkii qaab.
Anaa ku dhashay Bulxoobay.
Adoo ku dhashay soo maaha?
Iskool Jabuuti aan ka bilaabay iskool, aniga walaashay ku jirtaa meeshaan.
Iskool Jabuuti primary waa ka dhiganayay ilaa xitaa heer waxayna gaarsiiyeen qaybta muusigana lagu daray waagii, waxaa ka hadlayaa 98, 97, 97, 98 ilaa 99kii. Waxaa u heesi jiray mataqaanaa Ciidiid iyo dadka waagaas macni u dagaalamaya. Marka ciyaal Bulxubay ahay, ig adna ciyaal Bulxubay tahay, waa isnaqaanaa. Qabiil lagama yaqaano magaalada Muqdisho badankeeda. Gobolada qaar oo ayagana ilbaxay oo sida Garow iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo dhalinyarada inay qabiil yaqaanaan, Beledweyne ku darbeedhaw waxaas oo dhan, in qabiil dhalinyarada ay yaqaanaan ani ilama aha. Waa wada baashaalnaa, waa qaraaxinaa, banooniya wada ciyaarnaa. Aniga dhalinyarada asa soo barbaarnay oo best friends aan dhihi karo isku meel kama imaan, isku qabiil kama dhalan.
Taas horta waa midaas. Marka dalkii hooyo aabu way dadaaleen, dugsigaasaa lagu geeyey, dugsigaasaa nala geeyey, iskuulaa nala iskuul Jabuuti dhiganaynay. Surwaalka duu dabada ka jeexmo, maamo waxba aysan haynin, waa lagu tolaa, iyadaa faraheeda la gelayso, wixii kuu habeynayso. Adiga waxaa soo marnay nolol aniga aanan ka shalaysanayn. Wixii la cuni karo waa la cunay, wixii la qadi karo waa la qaday, mogtahay. Marka qurbaha soo galay aa horta qabiil runta markaa ka hadlo, gobolka Maine, the first day aa maamo Soomaalis aragno, waxay i weydiisa waxay ahayd qabiilkayga. Maxaa yeele maamo qabiilkayga ah oo la ii geen rabaa jirto. Adi afaara noocaas aniga kuma soo korin mogta arrinka noocaas. Marka xoogaa nostalgia waa iska jirtaa, dhalinyarada nostalgia yaqaano waxa u xiistay oo maarkino qulubtaada maanta dhan ku jiro. One day waa laaban doonaa iyo waxsaas oo kale. Wallaahi su-aashaada anigoo ku laabanayo, ani waxaan aaminsanahay qadiyadda iyo waxaas inaan kusoo barbaaray oo guriga lagu baraa aaminsanahay. Maxaa yeele maamada hooyadeeda weligeed ciddaas waa qabiil hebel, ka carar iyo waxaas weligeed ma maqlin, ani layma dhihin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aabbane weligii saas ma dhihin. Xaafadda derisaal ahaa, waa la kala dab qaadanayay, waa la kala cusbo qaadanayay. Adig nolol noocaasa kusoo marnay, aa kusoo kornay. Dhalinyaro fara badan oo meeshan ku jirto arrinkaas fahmi kartana way jirtaa, ma fahamti? Kenya ani qabiil waa kusoo arkay. Kenya maxaa la lahaa, xoogaa yar oo waa dareemi karay. Maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada qabiilka waa ma maqlaysaa, yani soo sheegaya wax. Horta qabyaaladda inay problem tahay marka si loo fiiriyo, mana ku jiray aniga dhalinyarada. Ani hadda aniga AJ isku qabiil mani, isku xaafadna waa ku dhalna, waa kusoo barbaarnay. See, that's the Soomaalinimo. Marka shahaadada dugsiga masterka ka wato waa poli science, political science waay. Waxaa xiis u qaaday historyga, waxaan maxaa la dhihi jiray, waddan walbo iyo qaab dhismeedkiisa iyo dowladnimadiisa iyo wixii Soomaaliya. Markaa dib u raacay 50gii ilaa xitaa waagi gumaysta uu joogay, Soomaalida dowladda lahayd oo laakiin inta badan dhalinyarada bugaag aan loogu qorin oo aysan akhrinin. Laakiin markaa gelgashid all documents London iyo Rome aad soo faagfaagtid, waa dareemi kartaa Soomaali sharaf lahayd oo slim ahayd oo dhisneed oo afro qurux badan iyo gabdhaheenii hore waa xasuustaa iyo warshadihii dalka ku yaal iyo waxaasoo dhan. Marka xoogaa yar waxaas waaye hal chapter habeen akhriya igu filan muuqaal aag soo duub, mogtahay. Marka qadiyadda laakiin waxaa dhihi karaa waxay aad igu siyaaday runta marka ka hadlo bishaan hadda lasoo sanadkan bilaawgiisii, markii xoogaa aad dareemay dal Itoobiyaanka oo awood military sheegto aagaas, oo mar alaali markay hadlaayaanbo military power iyo maxaa la dhihi jiray yasmada Soomaaliya se rabaan usoo galaan ee oga baxaan, iyo annagii oo isku mashquulsan, xildhibaanadeenii oo dhinac kale iska aadisan, madaxdeenii oo rafanayso wax un raba inay sameeyaan, iyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo dhallinyarada ay ka fuq laayihiin. Waa la isku haystaa, ay reer Farmaajaa tahay iyo reer Xasan Sheikhaa tahay, intaasi anaga nooga dhigtay. Iyo dadkan oo ayagana taas dantooda ka dhex arkay dalalka cadowga ah. Dukumenti waxaa jiro ajo Kenya ay qortay hadda ka hor, weliba madaxa hay-adda sirdoonka Kenya uu dhahayo Jubbaland tusaale ahaan, asagaa dhahaya waa state aan rabno mustaqbalka in xagga lagu daro, iyo Itoobiyaankii oo asagana ku dhahayo Somaliland mustaqbalka waxay rabtaa inay meeshaas noqoto, iyo hadda oo ay soo shaacbaxday markaan soo faagfaagnay Koonfur Galbeed Ethiopia lagu daraya, saasay aaminsan yihiin.
Su-aalaha ku noqonaa.
Maxaa noo soo haraya marka anaga?
Okay, su-aalaha ku noqonaa. Waa kugu soo celinayaa su-aalaha, iisoo gagaabi. Misleedaa marka hooyada ama aabbaha yaa is leedahay, hooyadii aabe yaa Soomaalinimada mar walba ku bari jiray?
Laba storyga laba nooca loo sheegaa: kuwa iska fictional camal ah oo aa isdhehaysid this is ghost story aan jirin, iyo kuwa real ah. Maamada habeen walba waxay nagu hordisiin jirtay sheekooyinka familka, qoyska. Sheeko qoys Soomaaliya markaa maqashid, reer baadiyaha ama dhulkaas arladaas meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn, waa cuntada la sheergareeyo, sheekooyinka habeenka ay sheegaan, sida loo wada fariisto, qoyska isku imaanayo. Adiga waa social, nolol social ayaa mogtahay. Ani marka runta markaa ka hadlo, aabo wuxuu ahaa basketball star 80s, wuxuu ciyaaraya qaranka. Marka maba joogin ba asaga, guriga uu ka maqnaa. Marka waaga anaga yareen soo barbaareynay qacda markay dhacdana he married another, xaas kaluu guursaday odayga. Marka meeshaas ugu baxaysaa maamada. Laakiin waxaan filayaa dhalinyaro fara badan inay arrinkan la xiriiri karaan. Maamooyinka Soomaaliya ayagaa safe gareeyay dhalinyarada, iyagaa dhul iyo cir kula galay, ayagaana nin kale raacin.
Oo kugu mintiday, kusoo korisay dugsiga, mararka qaar xitaa maamada suuq markaa magaalada Muqdisho joogna suuqay wax ku gadaysa intaas, pay for the school, cunugan iskuulkiisa yaana lasoo burinin ayay ka ahayd.